Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Soomaaliya oo sheegtay inay xidhi doonto waabaha dooyaqaad ee Itoobiya ku leedahay Hargeysa iyo Garoowe. Sanbaloolshe oo markii saddexaad loo cimaamaday madaxa basaasnimada Soomaaliya. Muxuu ra'iisul wasaare Abiy ugu dhiiraday heshiiska Puntland xilli timirtii horeba dab loo waayey? Mahad Maxamed Salaad oo balesle ugu jira madaxweynaha Galmudug. Wasiirka warfaafinta Puntland oo Xasan Sheekh ugu celceliyey ben iyo kir iyo kaataabidh iyo waxaraawas. Fireeyihii ceelka Burco oo ku jiray uurey uurey aagaan bidhato saablaroora sina ceelgeeye aabbow Saalax saakana waatan. Danjirihii xabashida ceelka Xamar oo weldays lagaga saaray xeradii Xalane. Somaliland oo ku dhawaaqday in suryo cururuqo wax lagula quusto, iyo weliba ooshii Cumar Jibriil oo celisay tulda fiqishini ka soo baadiyeystay. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaanu dihaynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa gebagebe ku dhow ka cumraysigii ay samaynaysay xamladda Almustaqbalkaasoo ay ka hadhay 7 maalmood oo keliya. Xamladdu waxa ay kuu soo duubaysaa muuqaallo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaan oo kala xidhiidh aleennada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in golaha wasiirada ay kulankoodii dharaarta Khamiiseed ay ku meel mariyeen agaasimaha looxoska ah ee hay-adda xuraanka iyo dabagalka Soomaaliya ee loo soo gaabiya NISA, kaasoo lagu malgabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka tirsanaa golaha shacabka Soomaaliya. Magacaabista ebelkay Sambalooshe oo ku hayooda Cali Madaxweyne ayaa timi ka gadaal soo jeedin ka timi wasaaradda nabadgelyada Soomaaliya, taasoo ay meel mariyeen dharaartii maanta ahayd xubnaha golaha wasiiradu. Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa waayo aragnimo dheeraada u leh howlaha dabagalka xuraanka, dhegadhegaynta iyo galtaysiga Soomaaliya, isagoo dhowr jeer oo horena soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiir, xildhibaan, danjira doonyaqaad iyo weliba agaasiga guud ee hay-adda xuraanka Soomaaliya oo markii saddexaad lagu cubay. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda ceelka Xamar ayaa uga mahad celiyey ninkii Habargidir ee Mahad Maxamed Salaad intii uu soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed iyo weliba howlihii uu ka soo qabtay hay-adda xuraanka iyo dabagalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo hilka iyo heeryadaba qubay ayaa u haqaltaagaya inuu iska kala rido hoggaanka sare ee maamul goboleedka Galmudug oo iminka uu ka dhookaysan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama oo uu fooda gelin doono doorashada laga cumbulcaambulayo maamul goboleedka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkan loo daba ka dhiibay gugii 2022, gaar ahaana dibi doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilligaasi ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kooxdii la baxday Badbaado Qaran, halka uu Soomaaliya ku meteli jiray ururka Jaamacadda Carabta oo uu adeerkii daba ka dhiibay. Isaguna wasiirka wasaaradda diinta, adeegyada xajka iyo weysada Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshada reer Somaliland inay dharaarta beriya, gaar ahaana salaada Jimce, ku taageeraan waxaa ka socdaa suryo cururuqoyeynta haysa. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa soo jeediyey in lagula quusto, ileen waa la yidhaahdaaye, sida tan iyo meelaha lagu odolgo'ay, gaar ahaana suryo cururuqo wixii loo heli karo. Wuxuu sheegay in dhammaanba mawlacyada iyo guryaha eebbe lagaga ayaanyuran doono sidii taakula waxtar leh loo gaadhsiin lahaa xulubka xun ee Bariga Dhexe. Wuxuu tilmaamay inay taakuladaasi isugu jiri doonto qarbiidhis, dhadhamo iyo maxeeris, gobshays, doobi, heehi iyo waxaan dhaamin. Wuxuu shaaca ka qaaday inay reerahaasi haatan iska yihiin dhadhaaba fadhi, dudayuurur iyo wixii raacaa. Wuxuu tibaaxay in reeraha lagu horaynayo Bariga Dhexe ay haatan ku jiraan Koondhas, Kadali iyo Antaweer. Wuxuu wasiirku intaa ku daray in loo baahan yahay inay bulshada reer Somaliland fadhiga ka hinqadaan, islamarkaana ay dadka majaasi ku tabaalaysan isugu soo dardaraan taanooyin, gambooyin, dhexdaloolo, shilimaad iyo beesado faraguudkooda oo halkaasi lagula itaali doono. In la wadi jirayba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaalkeedu yahay anna way kan tiyo laga wada dhereegsan yahay inay Carab iyo Cajabi waxba ka tari waayeen moorada higaagan ee in dhawaalaba ka heli maasisay suryo cururuqo iyo cawaankeeda. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla soo taagtay inay u kabaylan doonto sidii ay wax u gaadhsiin lahayd bulshada ay dooxatadu ku dhegtamayso ee ku dhaqan Bariga Dhexe iyo inta kaagdhow. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda diinta iyo howlaha xajka Somaliland ayaa ku soo beegmaya in ay bulshada reer Somaliland u kaakaansanayaan dharaarta ciideed, islamarkaana ay maalinta beriya ku eg tahay Jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Sooqaatiyo ay gabaabsi tahay bishii barakaysneed ee Soonqaad.
Weli halkaad nagala socotaan Watar TV ee dowladda Soomaaliya ayaa isla soo jacfeerisay in maanta laga bilaabo ay dowladda Soomaaliya gebi ahaan berrida isugu dhufatay, islamarkaana ay kala laabatay ogolaanshaha howlgalka ee ay dalka uga furnaayeen cabuudhaha doonyaqaad ee dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa. Waxay sheegtay in looga fadhiyo muddo hal kalaadhi ah in gebi ahaanba lagu dhadhabo labada dergadood ee ay xabashidu ku leedahay Puntland iyo Somaliland. Waxay sheegtay inay farayaan inay sida ugu dhaqsaha badan xamaamtooda uga urursadaan, tallaabadana hoosta ka xadaan dhammaanba diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha reeraha xabuusheed uga ceelhaya labadaa ceel, waana inay ugu dhaafaan bay dhaheen muddo ku siman hal toddobaad. Waxay ku goodiday Soomaaliya in diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya laga qaadi doono tallaabooyin aanay mahadin haddii ay u hoggaansami waayaan go'aanadan ka soo yeedhay xukuumadda Ceelka Xamar, oo iyadubay dhaheen ah tan la weliyo guud ahaanba cirka, badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxay ka duraamantay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay deg deg u gaadhsiiso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy noqol ka mid ah xaashida ay ku qoran tahay wargelintani, isla jeerkaasna ay farto danjiraha Itoobiya u fadhiya Ceelka Xamar inuu sida ugu dhaqsaha badan uga jalbaasiyo Ceelka Xamar, islamarkaana uu afka u saaro meelihii uu ka soo hangagaaray iyo Itoobiya. Ugu dambayn, waxaa haatan la moodaa inuu cirka isku sii shareeray qalaanqalkii u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo laba kaclaysay markii ay heshiiska wada qayteen reeraha Xabuusheed iyo Oosha Dhabayaco, taasoo gebi ahaanba ka cadhaysiisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay caga ku caadhato, iyadoo markeedii horeba xaalkeedu ahaa geela jabanow calalhaye ama aniga oo ooyaya ayay weelaley ku joogsatay. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay dowlad goboleedka Majeerteen iyo halcelin qoob wadaaga ka bixisay go'aankii ay dharaartii maanta ay soo saartay dowladaha dhexe ee dalka Soomaaliya, kaasoo lagu dhababayo ama of ooda laga saarayo waabta doonyaqaad ee ay reeraha Xabuusheed ku leeyihiin ceelka Garowe iyo weliba kan Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Majeerteen iyo Maxamuud Caydiid Dirir oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee reeraha Maraykan, gaar ahaan jibsinteeda afka Soomaaliga, ayaa ka dhawaajiyey in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay futadeedu ka muuqato Buuhoodle, taasoo gebi ahaanba sugi kari weyday nabadgelyada bulshada ku dhaqan Ceelka Xamar. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inaanay Puntland gebi ahaanba aqoonsanayn wax la dhaho dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana aanay go'aanadeedu ka dhaqangeli doonin gudaha maamul goboleedka Puntland teeriya inta la helayo dowlad loo wada siman yahay oo u dhexaysa dadka Soomaali Maxamed. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si gaara u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhalada u saaray inay ku guuldaraysteen sidii argagixisada looga saari lahaa guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Wuxuu biniixiyey inay Puntland isku filan tahay, taa beddelkeedana ay ka badbadin tahay in lagu soo xadgudbo maamulka Puntland. Wasiirkan ayaa gabale ka caddeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud aadkeedaba gebagabayn karin ama buuxsin ku jiidi karin qunsuliyadaha xabashidu ku leedahay ceelasha Garoowe iyo Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay inuu taageersan yahay kala tahatoonka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, haddii laga tegi waayana ay xeerarka Puntland ogolaanayaan inay aayaheeda ka tashato, islamarkaana ay ku dayato Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay wax kastaba kaga dayato amaba ay ku daba luntay. Wuxuu sheegay wasiir Maxamuud Caydiid Dirir inaanay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ka maarmin reeraha Xabuusheed, halkii uu odhan lahaa ma kala maarmaan labada dhinac. Wasiirka ah ayaa ugu dambayn hadalkiisa ku soo afmeeray inaanay cadho iyo dhirif ka qaadin wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka Soomaaliya, oo aanay taasi u geynin inay heshiis la qaytaan reeraha Xabuusheed, balse ay Puntland iyo Itoobiya horeba xidhiidho qoto dheer u wada lahaayeen. Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii.
Magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxaa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.